Idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan arkayaa amadaan maqlayaa hubkii ciidamada madanigaa oo qaarna la ranjiyey, qaarna la isku haysto. Waxaan idiin sheegayaa, wax la qarameynayo ama hubkeega ay dawladi la wareegaysaa ma jirto. Tacab badan iyo maskax badan ayaa naga galay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta Koofiyad Bacle gacantiisa kuma jirto hubku, ee wuxuu ku jiraa dhalinyarada gacantoodii. Wax la qarameynayaana ma jirto. Somalilandna hadday qaramayn doonayso, horaanu raggeega iyo hubkeyga ugu wareejinay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaro, maantaynu hubkii haysanaa, aynu isku mowqif noqono oo aynu meel kasoo wada jeesano. Salaan ka bacdi, waxaan arkayaa amadaan maqlayaa hubkii ciidamada madanigaa oo qaarna la ranjiyey, qaarna la isku haysto. Waxaan idiin sheegayaa, wax la qarameynayo ama hubkeega ay dawladi la wareegaysaa ma jirto. Tacab badan iyo maskax badan ayaa naga galay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta Koofiyad Bacle gacantiisa kuma jirto hubku, ee wuxuu ku jiraa dhalinyarada gacantoodii. Wax la qarameynayaana ma jirto. Somalilandna hadday qaramayn doonayso, horaanu raggeega iyo hubkeyga ugu wareejinay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaro, maantaynu hubkii haysanaa, aynu isku mowqif noqono oo aynu meel kasoo wada jeesano. Waxaan arkayaa amadaan maqlayaa hubkii ciidamada madanigaa oo qaarna la ranjiyey, qaarna la isku haysto. Waxaan idiin sheegayaa, wax la qarameynayo ama hubkeega ay dawladi la wareegaysaa ma jirto. Tacab badan iyo maskax badan ayaa naga galay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta Koofiyad Bacle gacantiisa kuma jirto hubku, ee wuxuu ku jiraa dhalinyarada gacantoodii. Wax la qarameynayaana ma jirto. Somalilandna hadday qaramayn doonayso, horaanu raggeega iyo hubkeyga ugu wareejinay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaro, maantaynu hubkii haysanaa, aynu isku mowqif noqono oo aynu meel kasoo wada jeesano.